Gar haddaan la eexayn, gurigiis ninkii gubay, gacalkiina gowracay, gablan hooyadii baday, maxaa libinta iyo guul iyo sharafta gebigeed guudkiisa loo sudhay? Gaajo kiina badayee geedihii badnaa iyo nabaadkiiba gooyee gamka siiyey badidood, maxaa hees garaanliyo giblo loogu tumayaa? Ugaartii ugaarkiyo gooni noo ahaydee laynagu garani jiray, ninkii goofiyee jaray, maxaa geesi loo yidhi? Garaadkii waxgarashada maxaa gooni uga dhigay? Magacayga waxaa la yidhahdaa Faadimo Yuusuf. Waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed oo baratay cilmiga mechanical engineering oon bachelor iyo masters degree ba ku qaatay. Waxaanan ahay gabadh Soomaali suugaan tirisa. Waxayna maanta farxad ii tahay inaan joogno xafladii baalfurka buggaygan Ayaan of the Lucky.
Take a picture first. Yes.
Waxaa sababo badan baa jira buuggan igu dhaliyay inaan qoro. Waxaa ka mid ah baahi aan arkay oo halkan ka jirta oo ah inaan buugaag badan communitygeena iyo inaga hadlaya aan aad loo qorin. Waxaa kaloo igu dhalisay, waxaan rabay waxyaalo aan jeclahay oo dhaqankeena ka mid ah inaan xooga highlight gareeyo oon ummadda iyo dadkeena Soomaalida iyo dadkan Soomaalida ahaynba aan la wadaago. Waxyaalaha ugu waaweyn oo buuggan uu ka hadlayo, horta buuggan waxyaalo badan buu ka hadlayaa. Run ahaantii waxa ugu weyn waxaa weeye inuu qofka ku dhiirigelinayo inuusan rajada, riyadiisa iyo farxadda nolosha inuu raadiyo, uusan marna rajada uusan qofku dhiganin, uuna dhigin, uunan ka hadhin. Waxaa kaloo oo buggani soo bandhigay waxyaalo badan oo dhaqankeena ka mid ah oo ay ka mid yihiin dhaqanka iscaawinta iyo isgarab istaaga. Dadka qaarkood ay weydiiyaa, qisadan ma adigaa iska qortay, maaday kugu dhacday? Aniga ma aha, buuggan buug mala awaala weeyaan. Waxaan ka qoray maskaxdayda, aan ka mala awaalay gabadh la yidhaahdo aan ugu magac daray Ayaan Raage, laakiin qof jirta ma aha oo run u nool, waa mala awaal buuggadan. Qofka halkan ku nool iyo Maraykan ku nool iyo qofka Soomaaliya ku noolba wuxuu buuggan ka faa'iidayaa in uu qofkii arko carqalad kasta oo kugu timaada inaad kasoo bixi kartid, aad ka gudbi kartid, oo run ahaantii riyadaadii iyo noloshaada meeshii aad rabtay, heerkii aad rabtay aad gaari kartid, haddaad Ilaahina tala saaratid, adigiina shaqadii iyo dadaalkii aad la timaadid. Dad badan oo buugga akhriyay falcelin badan ay iisoo gudbiyeen. Waxaa ka mid ahaa oo runtii aad usoo noqnoqotay dad badan oo dhahay, buugga markaan akhrinay emotions badan ayaan dareenay. Waxay dhahay mararka qaarkood waan qosolnay, waan farxnay, mar waa xanaaqnay, mar waa ooynay. Marka taasaa ugu badnayd run ahaantii oo aad usoo noqnoqotay.